Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada kooraskeena PHP for Modern Web Developerska. Kooraskan qaadan doono waa kooras loo yaqaano PHP ga. Macalinka idila socodsiin doona kooraska waa anigoo Injineer Wardahayba. Kooraskan waxaan ka siin doonaa overview intaynaan bilaabin koorsadan ku guda jirno. Arday, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa maxay PHP? PHP waa programming language loo isticmaalo in lagu sameeyo dynamic websiteska iyo web applicationskaba. Wuxuu ka shaqeeyaa backendiga ama server side ka shaqeeya. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah in login systemska loo isticmaalo, dashboardska, formska iyo database-yada ku xiriirsan websiteska. Waay, waana back end language baa loo yaqaana. Dadka u badan ee imika isticmaala waxaa kamid ah WordPresska. WordPresska waxuu ku dhisay backendigiisu PHP buu ku dhisan yahay. Inta ka horeysan ku guda jirno daba maxaan baran doonaa? Waxaan baran doonaa maxay basic PHP-ga. Waxaan baran doonaa variableska, conditionska, loopiska, functionska, formkiisa u shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan baan baran doonaa. Koorska inta ku guda jirno waxaan baran doonaa arrayska, waxaan baran doonaa sessionska, cookieska, sidoo kale waxaan baran doonaa CRUD operationka. CRUD operationka waxaa laga soo gaabiyey create, read, update and delete. Inaan intaaba ku samayn karno websitekeena ama dashboardkeena inagoo isticmaalna PHP. Waaya, waxaan samayn doonaa ugu dambeynta project CRUD. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay ardayda inay sameeyaan final project iyaguna ay PHP ee shaqeynaya backendigiisu yahay ka sameeyaan. Waxaad isweydiinaysaa, ardayey, sidee baahan, maxaa laiga baahan kooraska inaan barto? Kooraska shuruudaha u badan ee ku xidhan waxa weeye inaad HTML ka taqaanid, tagskeedu sida u shaqeeyaan, formka saa loo sameeyo, HTML-ka, inputska, structure-ka website kuu dhaco inaad taqaanid anyway kaste. CSS kana inaad ka taqaanid stylinka saa wax loo saaro iyo layoutka bis. Intaad dadka taqaanid si fiican ula qabsanaysaa kooraskan. Waayahay, sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay inaad basic JavaScript oo dhan aad haysatid, insha Allah. Waay, haddaba koorskan yuu ku habboon yahay? Cid kastoo doonaysa inay barato backend languageska oo bilow ah. Qof kasta oo bilow ah bartu backendiga ka bilaabi lahaa. Ardayda doonaysa full stack developerka sidoo kale wuu caawinaya. Qof kasta oo web developer doonaya anyway kaste waxa weeyaan the best position uu ka bilaabi lahaa weeyaan. Waay, ugu dambeyntii, haddii aad rabto haddaba inaad barato backend side ama web ama website aad dhistay, aad backendigiisana aad xariif ku noqotid, waxaa kugu habboon yahay kooraskani. Waxaana rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaana rajeynaya inaad diyaar u tahay bilowga safar cusub oo backendiga meel iskaga dhigaysiin. Kusoo dhawaada arday, good luck.